Maandeeqey. Aad buu mahadsan yihiin baamboyda ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Xildhibaan Cali Xoosh, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Xildhibaan Bashiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale, ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda Yabo, la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda dhinaca arrimaha bulshada, la taliyaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha haweenka Afrika ee Soomaaliya Maadaam Sahra, haweenweynaha Soomaaliyeed, ciidanka qaranka sida qalabka sida afartiisa hay-adooda noo fadhiya, dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, miidiyaha iyo inta sharafta mudan ee ka soo qayb gashay barnaamijkan maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkudhiga maanta waxa weeyaan hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaan baa dhaqso lagu hormarayaa. Haddaan nahay annagu haweenka Soomaaliyeed, kuwa ku jira siyaasadda, civil society-ga, haweenka gobolka Banaadir, haweenka ciidamada iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaanu u kacnay inaannu garab istaagno dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaananu ku garab istaagaynaa annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ah halbowlihii dalka oo hooyo ah. Waddanka afka lagaga hadlo waxaa la yidhaha afka hooyo. Hooyo waa barbaariya, waa kobciya, waa koriya, waa hiiliya. Dhib kastoo dhacaana iyaduu ku dhacaa. Waxa naga dhimani waxay ahayd dhallinyaradii. Maantana aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyaradii gobolka Banaadir ay nala noqdeen, inay nala shaqeeyaan oo ay annagana garab istaagaan. Haddaan u soo noqdo waxa laga hadlayo, wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabiyaaladii waxay dumise mooyaane. Qabiil waa kaad ogeydeen 1991-dii dowladdii dhexe markay burburtay, waan ogeyn waxaynu isku qabannay iyo waxaan isnidhi iyo waxaan isku baabi'inay. Tiyaatarkaan maanta dhex fadhinaa sidii loo galay waad ogeydeen. Qarankeennu siduu u dumay ayuu dadkeennuna u dumay. Waan ka soo kabannay. Laga bilaabo Carta, sistamba sistem buu beddelayay, Soomaalinimadii baa xoogaysanaysay. Markaan ka baxnay ku-meelgaadh, markaan noqonnay dowlad rasmiya, markaan cudud iyo laxaad yeelannay, markaan ciidamadeennii qaranka dhisannay, markaan cadaawaha iska oodnay, ayaa galdaloole Soomaalinimo in laysku diraa laynoo soo dhex galay. Shacabka Soomaalida isdagaalaya beelaha waxay isku haystaan malabar iyo beer midna iskuma haystaan. Faragelin baa ku dhex jirta, siyaasiyiin baa ku dhex jirta dadka aloosinaya oo ka qarinaya iftiinka baxaya. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidankeenniina garab joogo, diyaar ma u nahay difaaca dalkeenna? Diyaar ma u nahay difaaca dalkeenna? Cod waxaanu ku leenahay, walaal, jooji dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, faa'iida male. Ninkii dagaal rabow, waxaan difaacaynaa qarannimadeenna, baddeenna, barrigeenna, cirkeenna, sharafteenna iyo karaamadeenna. Kii Soomaalinimo rabow, axyaa waddani baa maanta la taagan yahay. Ka soo bilaaba Lowya Cadda ilaa Raaska Abooni yimaada, Soomaalinimo ku dagaalama. Walaalayaalow, joojiya dhiigga daadanaya, yaan layniga dhiganin xaabo. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Dhallinyaro, yaan lagaa dhigan xaabo. Mustaqbalkii dalka tahay, madaxdii barritaa tahay. Dadka weyni way socdaan, jiilkana u maxaad faa'iidaysiin? Warbara waalidiintu ha ka bilaabaan guryahooga waddaniyadda, ha u shidaan ilmahooga taariikhii hore la soo maray, ha ka dhaadhiciyaan dalka iyo jacaylkiisa. Waxbarashadeenna waa lagu soo celiyey manhajkeennii.
Waa la baraa carruurteenna, gobolladeenna iyo degmooyinkeenna iyo caasimadaheenna. Bara halyeeyadii soo halgamay, waxa dalkan loo soo maray iyo wixii dhacay. Wacyigelintana badiya. Waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa hoos yimaada odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed oo dhan. Mudane wasiir, aasaaska odayaasha dhaqanku ilmaha ay ku beerayaan inay qabiil hebel u dagaalamaan, qaranka ha u dagaalamaan, ha lagu soo celiyo. Wasiirka wasaaradda maxaa leenahay arrimaha qoyska iyo daryeelka Bashiir waa generaalka u sarreeya ciidamada Soomaaliya, nin ka sarreeya ima jiro, waa halgamaa weyn. Wasaaraddaad qaadee maanta jandarkii oo dhani ku midaysan yahay, aabbiyo hooyaba toosi oo reerkooga iyo ilmahooga iyo qarannimadii adu aad ku soo korteed askariga uga soo ka soo bilowday kuna gaadhay darajada Soomaaliya ugu sarraysa iyo wadaniyadii dadka ha la baro. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan faraynaa inuu ku daro xiisad la yidhaahdo xiisadda wadaniyadda oo dhallinyarada iyo carruurta la baro duruusta waxbarashada ee dalkooga iyo difaacooga. Annagu waa lahaan jirnay, kacaan baa la odhan jiray xiisaddii lanoo dhigi jiray, waana lanagu soo barbaariyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda iyo qarannimadeeda taaka cidaan u ogollahay haba yaraatee ma jirto. Gumaysiga Soomaali isku hayso iyo dhibka isku hayso, 15-kii bishan aynu ku jirno, gabadh Soomaaliyeed oo soo shaqaysatay oo dalkeedii ka furatay ganacsi ayaa maxaad qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ee buluugga u sidataa looga gubay hantideedii. Waa Safiya Tusmo, waanad wada maqasheen. Walaalayaal, kii kuu dhowaa markuu saa kuu galo ee shisheeyuhu kugu soo dilay, ee gabadhaas maxay u hadashay, maxay qaranka Soomaaliyeed u difaacday, maxay calanka u sidataa, maxay SSC Khaatumo ugu buraanburtay, maxayse calanka Soomaaliyeed ugu buraanburtay, ayaa Safiya hantida lagaga gubay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa isku imanaysaa, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Waxaan farayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyey midnimo, qarannimo iyo midnimaan wax ku gaadhaynaa. Aan Ilaahay aamino, aan u ducayno madaxda qaranka, aan addeecno. Waa uulul amar, uulul amarkana hadalkiisa waa la qaataa, diinta islaamkaa dhigaysa. Walaalayaalow, sharci baan haysanaa, baarlamaan ka shaqeeyaan haynaa, golo wasiiro oo xukuumadoo faafinaya wax alla wixii siyaasada hoos u dejinayaan haysanaa, madaxweynihii jamhuuriyadda oo ilaalihii qarankaa baan haysanaa, madaalo gobolkii Banaadir daadahaynayaan haysanaa, dhallinyaro iyo haween, ciidan, miidiya, waan isku filannahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada fiican ee joogtaay, hooyo technicalka aad la soo baxdeen iyo bulshada aad leedihiin, waxa la yidhahaa bara bulsho, Ilaah baa inagu dhaariya, waxa fiican ka faafiya, ka daaya xumaantii qabiilka. Waxaan farayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedow, calamada qabiilka ee laga soo sameeyey gacmaha la xidhanaayo, ee askarku xidhan, askarigu xidhan yahay, ee ardaygu xidhan yahay, ee hooyadu xidhan tahay, war calanka jamhuuriyadda qaata oo gacmaha ku xidha oo muujiya inaad Soomaali tahay. Daaya qabiilka. Qabiil qabri kula gali maayo, qabiil waxba ku siin maayo, haddaad dhimato ilmahaaga kuu biilin maayo, laakiin qarannimaa wax lagu helaa, magac iyo quwad baad ku helaysaa, aakhirana jannu Ilaahay kuu geynaya. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato. Soomaaliya way nooshahay, horaa u socoto. Ummadooda boggooda bircalala isku mariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waan garanayay gudaadka Amxaarka inaan ka gudbayno, geeshka iyagoo how guulaysta, garabkiina soconaaye, geeshka iyagoo how guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Soomaaliya oo midaysan oo uu madaxweyne ka yahay Allahana tuso. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayay umahadsan.